Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug saaka waxaa la filayaa inay yimaadaan taliyaasha ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ugu sarreeya, iyadoona qabanqabada ama soo dhaweynta madaxda ama saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka socoto Dhuusamareeb. Waxaana la sheegay waxyaabaha ay u imaanayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug inay tahay dadaalada ama qorshaha uu rabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre inuu markaasi ka fuliyo ama uu markaasi mas-uuliyiinta sarsare ee ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug madaxdooda ka mid ah inuu markaasi heshiisyadii waxyaabihii ay wadasaxiixdeen inay goobjoog ka noqdaan. Marka magaalada ilaa maalmahan iyo sidoo kaleeto dhowrka cisho ee fooda lagu soo hayo waxaa la filayaa in wufuud kala duwana dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan inay yimaadaan. Maxamed.
Waaya Maxamed, wararka qaar baa sheegaya in taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ujeedka tegista magaalada Dhuusmareeb ay tahay sidii maleeshiyaadkii dhowaan ra-iisul wasaaruhu ula wareegay ee ciidamadaha ay ku sugnaa Xiraale ay dowladdu ugu dhaqan celin lahayd magaalada Muqdisho, oo taliyaashan ay ula wareegi lahaayeen gaadiidkaas dagaal iyo sidoo kale xubnahan maleeshiyaadka ahaa ee ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyey. Wararkaas maxaa ka jiray?
Maxamedow, ra-iisul wasaaraha markii uu tagay Xeraale kolley gaadiidkii ciidankaba waa la wareegay, laakiinse dabcan warar aan helnay ayaa waxay sheegayaan in maamulkii deegaanka Xeraale ay ka codsadeen ra-iisul wasaaraha in bartooda lagu qalabeeyo si dadka ee halkaas ku dhaqan ay markaas iyagu amnigooda ay u sugaan, dabeedna ay halkaas iyagu ay ku sugnaadaan oo ciidan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay noqdaan. Marka arrintaasi ma jirto, laakiinse waxay u imaanayaan saraakiishu inay markaasi magaalada ay yimaadaan, dabeedna ay sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada qalabka sida ee kala duwan ay ku amraan Dhuusamareeb sidii ay ku imaan lahaayeen, maadaama horay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, uu markaas isagu amar ku bixiyey in si deg deg ah hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya inay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb. Madaxda maamulka Ahlu Sunnada iyaguna ay aqbaleen in magaalada Dhuusamareeb ay ka howlgeli karaan laabaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka arrintii bay xoojinayaan, arrintii bay u yimaanayaan saaka sida wararku ay sheegayaan. Kadibna waxaa laga yaabaa in ciidamada kala duwan ay Dhuusamareeb markaasi soo gaaraan haddii Rabbi raalli uu ka noqdo.